Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka subax. Qodobada warka iyaga ku jira waxaa qayb ka ah Maraykanka oo ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinayo inuu qabto shirka golaha wadatashiga qaran si looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Booliiska Puntland oo Garowe ku xiray dad ay ku eedeeyeen iibinta walxaha maanka dooriya. Wararka Soomaalida ka baxsan, saraakiil ka tirsan booliiska Turkiga oo Gariiga lagu qabtay walxaha qarxa iyaga oo sida. Waa 5-ta bisha 12aad sanada 2021-ka, maalinimo Axada ah. Dhanka kale waa 1-da bisha shanaad sanada 1443 Hijiriyo. Warkayaga subaxnimo waxaynu ku bilowno sheeko wareedkeena ugu horeeya. Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Rooble ku cadaadinayo inuu qabto shirka golaha wadatashiga qaran si looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka ayaa ka doodaya in la dhiso golaha kumeelgaarka ee qaranka, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo aada ugu dhow kulamada ay ku yeelanayaan Muqdisho marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey isu imaatinkooda.
Dowladda Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxay ku cadaadinaysaa in shir deg dega isugu yeero golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxyaaba ay ugu wada hadlayaan waxaa ka mid ah boobka lagu sameeyey kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xukuumadda Washington kuma qanacsana qaabka dabacsan ee wasiirka xukuumad waa wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu maareynayo hanaanka doorashooyinka iyo eedaha la xiriira in isdabamari lagu sameeyey kuraasta qaarkood, lagana hor istaagay shakhsiyaad magac ku leh baarlamaanka dhexdiisa. Warbixinada ayaa intaa ku daraya in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ka soo horjeedaan kulamada dowladda Maraykanka ay wado. Waxayse wasaaradda Maraykanka uu cadaadis ku saaraya wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo 1-dii May 2021 dusha saartay mas-uuliyadda doorashada iyo amniga. Ila xilkas ah ayaa Mustaqbal u sheegay in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay sheegeen in qorshayaashooda safarka ay ugu ama bixi doonaan dalka Turkiga si ay ugu baaqsadaan safarka ama shirka lagu wado in magaalada Muqdisho uu iclaamiyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay wadaan kulmo gaargaar ah. Maraykanka ayaa cadaadis iyo culeys xoogan waxa uu saarayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, horey u ballanqaaday in uu qaban doono doorasho loo dhan yahay. Mucaaradka ayaa ku doodaya in la dhiso gole kumeel gaar ah oo qaranka badbaadiya, waa siday hadalka u dhigeen. Arrintaasi ayaa dhalisay shakiga iyo cabsida Maraykanka inuu soo xoogaysto. Sida ay muujinayaan warbixinada golaha ayaa tallaabadan waxay u cogsadeen si looga badbaadiyo dalkan boobka lagu hayo kuraasta siyaasad, waa kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, si dalka uusan burbur u gelin. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka bixiya dhaqaalaha doorashada ku baxaya, waxaana Washington dhowr jeer ay sheegtay in loo baahan yahay in la dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waqtiga guddiga doorashooyinka iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u qabteen in doorashaday ku dhacayso oo ah Disembar 24-keeda ugu dambeyn ayaa u muuqda in aysan qabsoomi karin marka la eego kuraasta qabsoomay, daaha muuqda iyo cabashooyinka ka soo yeeraya kuraastii horey loo doortay.
Geesta kalena, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka wada hadlay doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ahi la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay ka wada xaajoodeen qabsoomidda doorasho lagu kalsoon yahay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka, Cumar Cabdirashiid waxa uu ku sheegay in kulanka uu ahaa mid ka dhashay casuumaad uu wasiirka koowaad xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu sameeyey. Waxa uu rajo ka muujiyey isfahamka laga gaaro doorashada Soomaaliya oo buuq iyo cabasho badani ay ka dhasheen kuraasta kooban ee lagu doortay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Dhuusamareeb ee Galmuduga. Waa uu ku mahadsan yahay, ayuu yidhi wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, casuumaadda uu noo sameeyey aniga iyo wasiir hore Cabdiraxmaan Caynte. Xaqiiqdii doodaha doorashada mararka qaar waxaa lagu gaaraa isfaham, ayaa uu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo maalmo ka hor Muqdisho soo gaaray ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, kadib cabasho badan oo kasoo laabatay kuraasta doorashadooda lagu qabtay meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno Hirshabeelle, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dowlad goboleedyada uga digay in dalka ay geliyaan qalalaaso doorasho. Dadka ugu badan ee dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ayaa uu sheegay inay ku nool yihiin gobolada dalka. Dowlad goboleedyada waxa uga digayaa inay cadaadis saaraan ergada beelaha ay ku dooranayaan kuraasta ku matalaysa baarlamaanka.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sheekh Cismaan oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in doorashada dalka uu kala qaadayo saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa uu dusha ka saaray mas-uuliyaddeeda ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, oo la wareegay mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka May 2021. Qaybta labaad, madaxda maamul goboleedyada oo ah meelaha ugu badan ee lagu dooranayo kuraasta ugu badan xildhibaanada golaha shacabka, halka qaybta saddexaad uu dusha ka saaray guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal, dowlad goboleedyada iyo xalinta khilaafaadka. Tan dowlad goboleedyada waxa uu ka digay inay faragelin ku sameeyaan madaxda dowlad goboleedyada ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sheekh Cismaan ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in madaxda dowlad goboleedyada laga doonayo keliya inay sugaan mas-uuliyadda amniga iyo ilaalinta nidaamka doorashada, wixii howshaas la xiriirna uu wado guddiga doorashooyinka qaabilsan ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka iyo beelaha leh kuraasta ayuu ka dalbaday in si cadaalada ay u soo doortaan qofka ku matalaya baarlamaanka 11aad.
Sidoo kale maamul goboleedyada waxaan leeyahay, shacabka intiisa badan waxay jiraan maamul goboleedyada, ayagana waxaa laga rabaa inaysan ku sifoobin wax dalka Soomaaliya maanta dhibaato gelin kara. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheega maamul goboleedyada, hadday ku sameeyaan shacabkii matalaadoodii ay boob ku sameeyaan, waxay boobayaan kuraasta ayaga ay ku fadhiyaan waaye, kuraasta maqan ma ah, dadka ay leeyihiin ma ah. Waxaan ognahay maanta maamul goboleedyada maamul goboleed conflict uusan ka jirin ma jirto, ayadoo abaaro jiraan oo maxay aheeday dhibaato badan jirto oo conflictigaas kala qaybsanaanta maamul goboleedyada ama siyaasadaysan ay ka jirto, hadday ku daraan inay boob qaawan ay muxuu ahaay tafaxaytaan, waxaan isleeyahay waxay boobi doonaan oy dhibaataynayaan kuraasta ayaga ay ku fadhiyaan. Madaxweynaha waa ugu digaa taas, madaxweynimada ay ku fadhiyaan ay boobayaan.
Waa uu sii hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Waxa uu fariin gaara u diray guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo kana xalinta khilaafaadka. Waxa uu tilmaamay inay yihiin dad dhallinyaro ah, kana fiirsadaan mustaqbalkooda, maadaama si cadaalada loogu aaminay inay u hagaan doorashooyinka.
Tan kale, guddiga doorashooyinka ayaan waxaan rabaa iyagana inaan halkan baaq ugu diro. Waa niman dhalinyaro ah, runtii aqoon leh, loo doortay dalkan inay samata bixiyaan. Inay maanta dalkii ay geliyaan, maxay aheeday, muxuu ahaay, dhibaato geliyaan oy colaas sokeeye geliyaan oo waxaan sharci ahayn ay ku shaqeen, iyaga laftooda waan ugu digayaa. Dhallinyaraad tihiin, dalkaanaad biri mustaqbalkiisa wax ka rabtiin. Waxaan leeyahay arrintaasi ka digtoonaada ee waxa laydinku dhaariyey ee muuqda sharciga raaca. Waxaan rabaa marka.
Xildhibaanada golaha shacabka ee doorashooyinkooda la qabtay waxaa ka soo laabtay cabashooyin badan. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ugu badan, halka ugu badan ee cabashooyinka ka yimaadeen waana goobaha lagu qabtay doorashooyinkooda, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Doorashada golaha shacabka ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa ka taagan cabasho iyo eedo la xiriira daahfurnaanta tartanka. Labada madaxweyne dowlad goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor, ayaa ku soo baxay doorashooyin dhiig ku daatay oo ka dhacay Baydhabo 2018 iyo Dhuusamareeb 2020, kuwaas oo taageero ciidan iyo hub ka helay Villa Soomaaliya.
Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegnana, saraakiil ka tirsan booliiska Turkiga ayaa Gariiga lagu qabtay iyagoo sida walxaha qarxa. Gariiga iyo Turkiga ayaa ka dhexeeya muran xoogan oo ku saabsan xadka, waxaana dhowr mar dhacday in dad iyagu doonaya inay Gariiga u tallaabaan Turkiga dib loogu soo celiyo oo Gariigu uu soo celiyo. Marar badan ayaa la sameeyey iskudayo iyo dadaalo labadaasi dhinac lagu xalinayo, balse ilaa haatan ma suurtogelin in Gariiga iyo Turkigu ay si caadi ah Isaga gudbaan dadka, taas oo marar badani ku adkaata. Tanina waxay imaaneysaa xilli weliba dadka qayb ahaan Griiga dhibaato badani ay ka qaabilayaan inay kaga tallaabaan Turkiga. Haddana ayaa saraakiil ka tirsan booliiska Turkiga lagu qabtay dhanka iyo Griiga iyaga oo sida walxaha qarxa. Dowladda Turkigu faahfaahin rasmi ah weli kama aysan soo saarin saraakiishaasi waxay ahaayeen iyo halka ay u sideen walxaha qarxa. Dhanka kale, Griigana si faahfaahsan weli ugama warbixinin, balse waxaa la filayaa inay xogo dhammaystiran ka soo saaraan qabashada saraakiishaasi booliiska.